Xasan Cumar ma jooga? Indhana waa jooga. Indho Xasan Cumarna noo warrama, labadiinuba noo warramo. Jaac Siyaadiya nooga warrama iyo ugaadhiyaanka kan isdilaya. Geeridu ma ilaa lix baa? Waar geeridu intay maraysa? Noo warran, noo warran adugu. Waanay fadhiisanna kac, maxaad u fadhiisanaysa?
Dhaawacayna waa jireen. Galinkii dambena Jidbaale dagaal baa ka dhacay, halkaa laba nin baa ku dhintay. Dhaawaca ima tira koobna, laakiin dhimashadu waxa weeyaan saddex galinkii hore dhintay iyo saddex galinkii dambe dhintay, waa lixdaa nin sa anu warka ku hayo. Nin waxaa lagu yidhi ciidamada ayuu ku baxay, iyagoo markay wax kala dhex galeen ayuu ku baxay. Nin Jaacsiyaad baa lagu yidhi. Xagga horena saddex ninoo Jaacsiyaada ku dhintay, galinkii dambena Jidbaale laba ninoo Naleexdaa ku dhintay. Lixdaa nin baa dhimasho la ii sheegay, guddoomiye. Dhaawaca sideed baa la ii sheegay. Xalay nin baa igu yidhi dhaawacii Garowe la geeyey nin baa dhintay, Naalaya Axmeda. Ciidamadii baa kala dhex galay shalay iyo ilaa xalay wax dambe ma dhicin. Gurmad kale oo u tegay oo ama dowladda ama shacabihina ma jirin.
Geeridu waa lix, dhaawaca Laascaanood yaalaana waa siddeed. Waxa kaloo iyana xumaatay arrintii Adhi Caddeeye loo fadhiyey Fiqishin iyo reer Cilmi, oo raggan dhintay reer Cilmi waa ku jiraa, reer Jibriille waa ku jiraa, dhaawacana way ku jiraan. Muhiimaddu waxa weeyaan lix caanamaal bay malaha maraysaa iminka. Nabaddii Adhi Caddeeye loo fadhiyey, raggii fadhiyey reer Cilmina way dhaqaaqeen oo iyana dee raggaa nabaddii hore Fiqishinne u fadhiyey ka kacay weeyaan. Sidaa uu kuu sheegayey, raggaa Buuhoodle ka yimi ee garaadada ee nabadda u.